Waddadaanne ma la mari karo, waxa bahal dhex socdo, waxa dhex socdo oo cudurro ah malay katid. Gudoomiyaha wuu ka jiifaa gobolka Banaadir. Warta Daala ha tago, ha soo arko tan waxa dhex socdo, indhihiisa ku arko. Waxaan leenahay gudoomiyaha baaqa u direynaa, waxaan leenahay ka soo baxa gobolka Banaadir ama mukeyfka aad ku jirtid. Waxaa lagu doortay inaa magaaladan bilicdeeda iyo nadaafadeeda aad ka shaqaysid.
Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka halbowlaha ee ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay aadaa Fontino October, iyadoona ka timaada lambar 4. Waxaana waddadan si gaar loogu garanayaa Insohom. Waddadan waxaa yaalla biyo wasaq ah oo in muddo ay yaallay, islamarkaana kalarkooda iyo urtooduba ay isbeddeshay, aad u ur badan, islamarkaana saamayn ku yeelatay dadka shacabka ee halkan iyo gaadiidleyda isticmaalaysa. Waxaana qaar ka mid ah oo aan la sheekaystay ay ii sheegeen in waddadan markii ay soo marayaan ay aad u dhibsanayaan biyahan oo urtoodu aad u soo karayso, islamarkaana ay ku tilmaamayaan inay yihiin boosaneer. Hawshan ayaa waxaa markaasi ay sheegeen in looga baahnaa inay qabtaan maamulka gobolka Banaadir, hase ahaatee in muddo oo halkan yaallaan ayay sheegeen inaysan waxba ka qabanin. Waxaana ay dalbanayaan dadka shacabka ah in ay yihiin canshuur bixiyaal, islamarkaana ay u baahan yihiin in waddadan biyaha wasaqda ah ee yaalla ee aadka u uraya ay markaasi wax ka qabtaan maamulka gobolka Banaadir.
Maalmihii u dambeeyey cabashaa qabnaa, waddooyinka wada cariiri ay noqdeen. Waxa cariiri ka dhigaa waxaa waa biyaha fadhiisiga waaye. Waxaa ka dhashta cudurro badan oo aan la soo koobi karin, daacuuna ka mid ah. Marka maamulka gobolka Banaadir waxaa u moodaa in uu ku mashquulsan yahay siyaasadda iyo arrimaha oo wararsan inuu ku mashquulsan yahay u malaysaa. Gudoomiyaha waxaa leenahay, gudoomiye, waxaa lagu doortay inaa magaaladan bilicdeeda iyo nadaafadeeda aad ka shaqaysid, ma fahmin, oo aa ogaatid aa lagu doortay, siyaasad ma lagu dooran. Mudane gudoomiye, adoo mahadsan, waxaan kaa rabnaa oo kaa codsanaynaa inaa magaalada soo ilgooni aa ku fiirsid oo aa soo jeestid. Waddadaanne ma la mari karo, waxa bahal dhex socdo, waxa dhex socdo oo cudurro ah malay katid, ma fahmino. Caalamkana waa laisku caayaa, waddooyinka xunxun waa laisku caayaa. Markii taariikhda la soo qaadanayo waxaa la soo qaataa waddooyinka xunxun. Daalo warta daalaa loo bixiyey, caadaa loogu dabaali karaabo, waaba laiska iloobay dhinacaas, waddadaas dhan, waddadaas waa laiska iloobay. Xamar ma ahan miya? Soomaali ma ahan miya? Muqdisho ma ahan miya? Mudane guddoomiye, meelahan lee wareegtaa, halkaasna hal maalin tag, soo arag, indhahaada ku soo arag. War waa war, wallaahi bilaahi talaahi, doonaa lagu mari karaa. Guddoomiyaha wuu ka jiifaa gobolka Banaadir. Warta Daala ha tago, ha soo arko tan waxa dhex socdo, indhihiisa ku arko. Waxaan leenahay guddoomiyaha baaqa u direynaa, waxaan leenahay ka soo baxa gobolka Banaadir ama mukeyfka aad ku jirtid. Magaalada magaaladaadu waaye, nabad waaye, amni waaye, seef waaye, ma fahmino. Boosaneeradan iyo waxaan waddooyinkan naga hagaajiyaa leenahay.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.